Ma hurdid miyaa? Soo jeedaa?
Ma ogi aniga xitaa inaan hurday in kaleeto.
Runtii ma garanayo waqti noogu dambeysay inaan farxad wada qaadano, qosolno, ani adigoo jawi fiican oo qurux badan ku jirno. Goortii ugu dambeysay xataa ma garanayo.
Mararka qaar aamusnaanta xitaa waa xal.
Aamusnaanta xal ahaanaysa maxay tahay, Cumar? Qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay in nolol wanaagsan wada qaadatiin, farxadiin. Barbaleen walba oo jiro, haddana saas ay tahay farxadda inay guurto maaha, soo maaha?
Farxadda in la qoslayo, in la hadlo keliya kuma xirno.
Ka waran haddii aan axaddan banaanka aadno oo aan jawi iyo farxad soo qaadano, soo aragtaa?
Waqti waa raadinaa un kale. Waan isku dayaa chance inaan heli kara in kale shaqa raadis iyo waxyaabahaas hadda ku mashquulsanahay. Insha Allah haddii aan waqti u helo waan isku dayaa.
Cumar, maxaa adi wax walba waa isku dayaa, waa isku dayaa, waa isku dayaa bisaa ku haysaa. Jawaab cad ima siinaysid, ima dhehaysid xitaa okay, saan waa sameyneynaa, saan waa sameyneynaa. Soo ma ogid qofka guriga kugula nool inuu nolol u baahan yahay, inuu farxad u baahan yahay, inuu wax walba u baahan yahay? Soo ma ogid? Ilaa qofkan sambal ma aho guriga kuu dhex fadhiyo. Guriga hooyadiisana cuntuu cunay iyo biyuu cabay, sariiruu seexday, intaba muu kasoo weynin.
Waan ogahay dareen. Waan ogahay dareen. Farxadda iyo noloshana bannaan in la aado keliya maahan in la sheekaysto. Aniguba anaaba hadda problem ugu furay oo shaqa la'aan oo shaqa raadinayo. Adi laftirkaaga i fahan intaan wax kasoo helayo xaaladdu ay sii noqonayso.
Maxaan ku fahmaa? Maxaase iska dhaafaa? Noloshii dhanba waxaa ka dhigatay keli in aad dhahdid maxaan lahaa, shaqaa raadinayaa ama waxaasa sameynayaa. Fiiri horta, soo kac bal.
Hadda inaan iska jiiftaan rabaa.
Dhegeysada, maxaa u seexanaysaa dee?
Hey, maxaa kugu dhaca?
Maxaa kugu dhaca? Maxaa la dhahaa? Ani noloshaan hadda ku jirno ma ku qanacsani.
Maxaa rabtaa waaye?
Hada nolola hurdo ahayn ma jirto, wax kale keen balaadi.
Hadda maxaa la keenaa hadda? Waa habeen.
Hadda ha seexanin.
Maxaa ku qabtaa waaye?
Hadda maxaa kuu qabtaa? Maxaa la dhahaa, Cumar? Ani waxaa arkayaa gurigan inaan kula noolahay nin ajnabiga eh, soo ninkayga inaan la noolahay dhan ma dareemooye.
Insha Allah beriyaa noo ballanaa subaxdii.
Hadda fiir, habeen wanaagsan maxaa la dhahaa? Bax horta, kac, istaag, soco, bax, soco, bax.
Maxaa kugu dhacday?
Bax, soco, tag sariirtaas, bax, ka kac meeshaan, ka kac.
War maxaa ka qaldan adiga?
Istaagaa ku dheh, istaag meeshaan maa leedahay horta, ka bax, soco, bax, bax. Ani ada saaca laga bilaabo ajnabigaa kala nahay. Soco, ka tag meesha, sariirta ka kac, ka kacaa ku dheh, soco, bax.
See rabtaa adiga? Maxaa ka qaldan?
Tag. Bax, soco, qolka martida tag.
Orod adig de aadaysa aadan dhaaf de, annaga waa jifnaay.
Anma ilaah daadis aad, bax, soco, intaa kaa tuuraa ogow.
Waxaan maxaa ka qaldan adiga?
Anaa ila dhaqmaysaa miyaa sidii maxaa la dhahaa naag ajnabi ka ah inaa camal? Bax, soco, soco, qolka martida aad.
Dee walaal, xoog miyaa waxaa?
Istaagaa ku dheh, qolka martida aad, qaylama u baahni. Nalkan iga sii dami.
Inta kalena ma kaa daminayna.
Allah. Maxaa naaga dee laagta u saaraayo? Waa qurux badan tahay wallaahi. Way qurux badan tahay. Ninkii adag ku helaa naag buu helay ah. Maxaa ka galaasi? Haddii ay xuuro la'aan dunida imaan lahayd, adiga ayaan kaa dhigi lahaa kulahaa. Iimaanka Alle kaa qado, irsaaq la'aan Alle ku dhig. Ma xishoonayo ka war, asoo naag qabo naag kaleeto jigooda galaya, ka waran reply uu galaya nooyo maana. Markaa make upka marsatid waa qurux badan tahay. As maxaa ka qaldan?
Waxaana naaga asmeeqa qalbiyuu leeyahay. Mideeda kaleeto anaa saabi qabeen wuxuu waqti ii siinaynin uu hataa ii kala jeclaan naagahan waaye miyaa? Alla sug, qofaa message soo dira. Salaamu calaykum macaan, se tahay? Fiican tahay? Aniga adiga markii aad ha
Maxaa la aamusta?
Ada soomaada dhihin hadalka badan aamusnaanta ka fiican.
Wax walba dagaal iyo buuq ah ka dhigay. Aniga hadda imid baan daalanahay, buuq iyo dagaal iyo hadal iyo waxaas inaad adigu wax walba inaad wax ka raadisa maxaa u jecesha?
Dee anma wax ka raadiyey. Ada soomaada dhihin aamusnaanta ka wanaagsan hadalka badan la hadlayo. Soo haddaa aamusan dhib may kugu haysaa? Mise hadalkeygii aamusnaanteeda xitaa change ku samaynaysaa oo waa ogaanaysaa wax sababta u aamusanahay? Ani waqti iima heshid, waqti ima siisid. Mar walba waxaa leedahay shaqaan ku mashquulsanahe, maxaa la dhahaa, meel heblaayaa saa noqotay, boosaa saan inta ka noqday, heblaaya inta yeeyaa lug ka jabtay. Laakiin gabdhaha oo Instagramka ku jiro like-ta sida loogu soo saaro waa taqaanaa, sidii commentiga looga bixiyo waa u dhahdid waa qurux badan tahay, dresska aa wadato waa kusoo baxaysaa, qurxey, saan ha iska bedelo, make upka markaa kuu marsan yahay marka kale waa ka qurux badan tahay. Waad ani naag iimaba aragtid sooma? Ani naag iima aragtid.
Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Waxaan ka hadlayaa waxaa adi sameysay.
Caadi ma tahay?
May, waa xanuunsanahay. Ani naagtaada ay guriga kugula noolahay oo kula joogaa, waqti iima heshid, waqti iima haysid. Markaan hadlo hadalkeygu waa muran, waa dagaal, waa qaylo. Laakiin bilcakis ilaan ani naag umaba ku ihibo. Naagahan quruxda badanaa ujeedaa aa reply-ga ugaleysid oo leedahay, oo maasha Allah, walaa adi haddaa ku heli lahaa adduunka oo dhan waxaa u malayn lahaa inuu complete ii noqonayo. Adduunka haafka ka ah maxay tahaa? Haddaaba ani caajis igu dareemaysid oo aad ani iga helin, dee walaal guri hooyadaya iska aadaya, ii sheeg.
Dareen waxaa meesha oolinaa keenin.
Way yaalaan.
Adigana ma ku dhihin cid kaa qiimo badanaa jirto. Mar walbaan kuu sheegaa inaan ciduna kaa sarreyn.
Laakiin naagaha eejiga ku jiro quruxda badan oo aad maalin walba quruxdooda aa qeexdid, shaqada aa ku maqan tahay maxay tahay? Inaa commenti qortid, reply laguu soo galo, ama naag inaa like u saartid miya? Shaqada ani iiga mashquulsanta oo xataa aanan kaaga helin.
Ku mashquulshan maaha. Midda kaleeto dee adoon nool oo taagana ila joogta oo mar walba ku amaana, comment iyo like xunaa isku saara maxay yihiin?
Way yihiin. Ana hadda qiimo kula lehen, ana qiimo ila leedahay. Mideeda kaleeto hor waxaan kaa heli laahay, maxaa la dhihi jiray, to nolol farxad kuuguma haysto oo nolol kuuma haysto oo waxba kuuma haysto. Gurigan xunka mugdiga oo afarta derbiya ay dhex fadhiisisay. Markaas anay leedahay nolosha aa haysatid maxay tahay? Maxay tahay wax kaa qurux badan? Wax ma kuu sheegaa? Nolosha sideeda banaan caajis haday noqoto waxaa ku muhiimsan in lagu kala tago. Ana haddaa caajis igu aragta, ma jeedaa, qof aan caajis igu arkayna helayaa, ma fahmeysaa?
Maxaa ku hadlayaa?
Maxaa ku hadlaysaa? Maxay tahay sida u hadlaaya u hadlaaya? Boqolaal ninaa joogto oo aan ii aragta qiimo.
Wax dhibaat keenaysaa nolosha intii kaleeto dhan markaa wax ka weysaa waxaa aaday Instagram aa wax ka raadisa. Maxaa yaala halkaas?
Way fiicnad inaa aado. Mideeda kaleeto aniga farxadaa u baahana, bro.
Shaydaankan iska dhaaf.
War shaydaan adi ahan guriga ma ku dhex jiro. Ani farxadaa u baahanahe, ani waxaa u baahanahay nololaa u baahanahay. Aniga ninkayga ii faraxsanaa u baahanahay. Uma baahni nin 24/7 buuq ku jiro, baxaayo, maqaaxidiisa aadayo, soo noqonayo. Noloshaan nolol maa. Taleefonkaana ii gadana adi heeso, uma baahni. Horta waxaan iloobaba inaan kuu sheego. Horta mid ma kuu sheegaa? Adi ani naagaha markaan like tuu saarayso, commentiga ka bixinayso, wax samaynayso, ani maxaa waaye? Ani naag mihi? Ani naagnimadeyda ilowday.
Maxaa kaa qaldan adiga? Waa tahay, waxna dhibna ma qabtid.
Okay, wax maa samaysid oo dhaqdhaqaaq maa samaysid oo xataa wax yar xataa maa samaysid? Way ani duudkaaga iisoo aadinay.
Maxaa rabtaa hadda?
Dee wax sameey. War xitaa dhaqdhaqaaq yar ma samaynaysid. Waa soo seexana, dushaada ay aadinay. Ni aan hadda runta ma rabtaa inaan kuu sheego? Runta dadka kama naxiso. Ani ninnimo kuguma haystid dee walaal macaan, wax sameey.
Amaal, Ma kula tahay?
Amaan, amaan, maxaa tahay?
Ma kula tahay waxaa socday sidii xaaladdu tahay aniga laftirkeyga inaan ku faraxsanahay ama ku qanacsanahay? Mar walba oo aan guriga soo aado, yacni cabsi baan dareemaa.
Maxaa kala jeedaa? Okay, anaa iga cabsataa?
Waayo waxaan dareemayaa haddii xitaa amaaga wax sax wax hagaaji inaad qaladka aniga isaaraysid, inaad buuq iyo problem kala furaysid.
Ada wax maa saxdid? Adiga haddaa wax saxdid, wax qaldamaayo ma laho, bad wax qaladka dhan adiga waaye, because qof dhan oo nool oo naf ku jirta guriga hooyada daraagsan wadataa guriga soo dhex jiifinaya, walaal macaan.
Waan kuu sheegay, mar walbaan raba inaan wax saxo, sidaa sheegtaa dhacayso.
Ha kaa soo goodo. Ha kaa soo goodo, ani waa iga soo gooday. Ani inaan wax sameeyo waa iga soo gooday. Ha kaa soo gooday inaan wax samaysid. Maxaa ta nin dhan oo weyn oo waxaa taa naf ku jirta shalay markaa isoo guursanaysa ma baqayse? Guriga markaa ay keensanaysa ma baqayse? Laa, maada baqaynin. Naag markaa comment u qoraysa ma baqay?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay waa qayladan.
War qaylada maxaa iga keenaya de, walaal macaan? Maxaa la dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulaalka.
Qaab wax loo xaliyo runtii, sababtay tahay mar walba iyo wax walba oon isdhaho xalli ama mar walba isdhaho waxaan xalismaya waa khalad bay isku bedelayaan.
Maxaa waxa qaladka isku bedelaya?
Ficil kasta, erey walba, wax walba oo wanaag noqon lahaa ama wanaag ku raadin lahayn ama aan xal ku gaari lahayn, khalad buu isku sii
Oo adi maa xalisid? Xalkeeda maa keentid? Waxa qaladka keenaya maa meesha ka saartid?
Runta ma rabtaa?
Hay, maxay taa runta?
Haddii runta aan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inay horseedo kala tageen.
Waxay horseedaysa ha horseedo, laakiin runta inaan maqlaa rabaa si walba ee tahee.
Horaan kugu sheegay, taas aadaan uga cabsanaya, waayo waa wax keeni kara burburkeena.
Cumar, reerkeena haddaba ma dhisno. Hadday ku fikiraysa reer inuu dhisan yahay, haddaba reer ma dhisno. Magac ku yeelaa la dhahaa. Waxaan runta wax walba ee tahay ana diyaar waa inaan ka hortago. Ii sheeg, maxaa waaye?
Runta ma rabtaa inaa ogaatid?
Yes, ii sheeg.
Waa daalay aniga.
Maxaa ka daashay?
Waxaan ku daalay noloshaan, iska qabsigan iyo buuqan iyo waxaanaan ku daalay.
De adaa wax qaban weyse. Adigaa adaa lagaa rabaa wax inaa qabatid.
Noloshu hal qof maaha, far keliya fool ma dhaqo.
Already waa isdhiibtee.
Halku dhexda ma ana isdhiibin.
Waa isdhiibtay, Cumar, because waxaa is ogaatay inaad waxba tareynin. Waxaa is ogaatay in aad adiga dhanba daciif tahay. Ninka raggana waxaas loogama baahno. Ninka ragga waa wax walba u imaado inuu duudka u dhigtaa. Noloshiiyo bilaabaa leedahay waa daale, ba taas waxay caddaynaysaa daciifnimadaada.
Dhibka ugu weyn oo jiraa waxay tahay tan, sababto ay tahay intaan xalka fiirin lahayn buuqaana imaanayo, meeshaan ka wada hadli lahayn iska qabsiyaa imaanayo.
Waxaa adi keenin gurigaa ma ka dhacaan.
Xaalad walbana saana usii bedelaysaa. Xal aan ka hadalna kuleeyahay, adigana eeda la fadhisaa.
Cumar, halka aan ka hadalna ay dhahdo maxaa waaye? Sota hadda leedahay waan daalay, noloshaa waa ka daalay. Sota hadda leedahay ma nolol ay dhahdo aan ka wada hadalno? Anaaba kugu daba socdo, Cumar, noloshaa wax aan ka bedelno.
Ma jiraa dareen qof nolol noocaana dooran lahaa?
Da walaal, daa dooranayn dasaarabta samee. Marka ani waa kugu daalay intaan ka bad. Ada haddaa daashay, anaa daalay, maskaxiyana jismiyana u daalay. War aniga wax aan kugu haysto maanta oo nacfi eh ma ogi. Waa ku hor fadhiyaa 24/7, gurigaanaa fadhiyaa. Markaas ani ila soo istaagaysaa waa daalay, noloshaa ka daalay. Si fiican wax u ogow, nolosha qofka ka daala adiga ma ahan ee aniga waaye. Qofka adig kugu caajisa adiga ma ahan ee aniga waaye. Qofka hadda kaa taagan qaatiyan adiga ma ahan ee aniga waaye.
Dhegeyso, ina saan waxaa dhan aniga aan sheegayo oo aan ka daalo waa buuqaagan.
Buuqayga soo maaho, wejigaaga haysa soo hor istaajin.
Dareen, ma xasuusataa waagan gurigaan usoo guuraynay, qolkaana u jeclahay inaan waqti ku wada qaadano, ku sheekaysano, ku kaftano, ku dheeldheelno, xitaa qoraxda intaa iigu keeni jirtay, balse hadda uma jeclin.
Hadda ma u jeclin mise ma u jecli?
Ma u jeclin.
Adaad u jecleen sooma?
Waayo si caadiya noqotay nolosheeni dhammaaya, waxay iska noqotay nolol iska caadiya, iska degan, iska maxay xatay happy iska ah, ma garata?
Sababtoo ay tahay dee wax walba waan joojinay, raaligelintii aan joojinay, jacaylkii aan joojinay, farxaddii aan joojinay, isku xirnaantii aan joojinay. Yacni labadeenaba waan iska yara aamusnay.
Maxay farxad imaataa habeenkii albaabkaas markaa kasoo gashid, jacaylkaa ka hadlaysid, maxaa tusaa? Habeen wanaagsan, subax wanaagsan xitaa lagaama helo. Markaas waxaa leedahay raaligelinaa joojin. Haddaaba og tahaba oo intaasoo dhan ba aa og tahay, ma maxaa la dhihi jiray ta samaysid?
Amaal.
Xitaa waxaa joojisa inaan wax sameyno, sooma kelintaas kelimaada joojinin.
Haddana ma waxay kula tahay inaan ku baahnayn aniga xitaa? Balse mar walba waxba i hortaagan, waxba ii muuqdo.
Waxaa kuu muuqda ma iska hor leexisid? Xitaa ma xasuusta habeenka isku kaayan dambeysa adoona lagugu qasbin. Xitaa ma jirtaa hal habeen adoo wax sameynaysa adoo lagugu qasbin?
Dareen. Aniga xitaa maana jeclayn sidaas inay wax noqdaan, waana ka xumahay. Ma waxaad moodaa inaanan ku jeclayn? Waa laga yaabaa inaanan soo saari karin ama sidii ugu habbooneed aan ula soo saarin, laakiin waa weli waan ku jeclahay.
Jacayl kule ana qof i jecel uma jeedi. Qofka ku jecel daryeela laga helaa. Ee sidaa tan nolosha inaa wax ka bedeshid, haddana iska seexo. Habeen wanaagsan.
Dareen, dareen, ilmaha wixii dhacay waan kaa raali gelinaa. I'm sorry.
Ani xitaa iga raali noqo.
Waan u xiisnay, waana waxaan mar hore weynay inaan israali gelino. Mar horaa loo baahnaa inaan sameyno taas, waan kasoo daahnay.
Laakiin anaa kusoo xasuusiyey, soo maha? Adi waa garan weyse. Hadda waxaas inaad iska diyaftid, soo seexanaa.
Waan ku mahadsantaa wanaag kasta oo darteen u samaysa.
Imalaa soo seexa kaalaada. Barkinta kale xitaa waa qaadata, qolka martida geysata, soo maha? Laakiin dhib malaa, gacal isma ciriiriya. Halkaan barkina iskula seexanaynaa caawa, soo seexo.